Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, iyo xubnaha guddiga horumarinta ee deegaankaasi Habareeshay ayaa Dhuux Cawil Cabdilaahi oo ka mid ah muwaadiniinta deegaankaasi Habareeshay waxay ka guddoomeen dhul loogu talagalay in laga dhiso xarunta markiska barbaarinta ubadka oo laga dhisi doono deegaankaasi Habareeshay oo ka tirsan gobolka Saraar. Sidoo kalena munaasabadaasi dhulka lagala wareegayay muwaadinkaasi waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Saraar. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay Dhuux Cawil Cabdilaahi, waxaana uu sheegay in dhulkan uu ugu tamarucay in laga dhiso maxad diini ah oo lagu barbaariyo ubadka da'yarta ah ee deegaankaasi Habareeshay.
Halkan aynu taagannahay waa Habareeshay, waa goobtii loo asteeyey in laga dhiso, dhulkii loo asteeyey booldhanka malcaamadda Habareeshay. Waa dhul gaadhaya 10 baloodh, dhulkaasoo aan bixiyey aniga oo Dhuux Cawilah. Waxa aan ku wareejinayaa iminka guddida booldhanka ee magaalada Habareeshay iyo culimmada hawshaa u xil saaran, iyadoo dhulkii uu dhulkaa bannaan yahay. Aanu doonayno insha Allaahu in looga dhiso dhismayaal waxbarasho oo malcaamadda iyo booldhanka ah iyo maxado.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, Sheekh Maxamuud Maxamed Aadan Food iyo Sheekh Najax Axmed Cawil oo halkaas iyaguna ka hadlay ayaa si weyn ugu duceeyey muwaadinkaasi dhulkaasi ku deeqay, waxaanay sheegeen dhulkaasi laga dhisi doono markis diini ah oo wax weyn ka tari doona barbaarinta iyo kubcinta aqoonta diiniga ah ee deegaankaasi Habareeshay.
Aniga oo ku hadlaya afka guddida boodhanka Habarheshay, waxaannu kala wareegnay dhulkaas oo tiradiisu yahay 10 baloodh. Waxaannu ula guddoonnay dhulkaa muxsiniinta reer Somaliland, wasaaradda diinta iyo cuqaafta, cid kasta oo muxsiniina oo jecel inay waxooda aakhiro ugu hormarsadaan.
Dhulka waxa weeye haddaannu nahay guddidii Habarheshay oo aan ka joogo anigu odaygii oo sadcaal ku maqanna ku metelayo, waxa weeye dhulkaa waannu ka guddoonnay. Waxaanu uga guddoonnay dee muslimiinta inay soo dhisaan oo ay dhisaan baanu dhulkaa u guddoonnay. Inta iyada halkan joogta iyo inta maqanba warka waxaanu ku gaadhsiinaynaa dhulkaa dee madarasada in lasoo dhiso Ilaahay dartii, nin walbana de wuxuu gashado sagaaleef iyo aakhiraba.
Marka sidaa laajigeeda ay odayaashu sheegeen ama guddidu sheegtay, dee waxaannu codsanaynaa in la dhiso oo wixii khayraadka jecel ee shareecada islaamka la dhiso. Dee isbeddella waa la sheegaye wasaaradda awqaafta iyo diinta, dee waa codsigayga koobaad haddaannu nahay reer Habarheshay.
Waxaa kaloo halkan aan ka sheegayaa, annagoo guddidii madrasadda ah, halkan waxaannu ka guddoomaynaa Dhuux Cawil Cabdilaahi dhulkaa uu bixiyey ee 10-ka baloodh ah ee bannaan.
Waalidiintii ciyaalkaa boodhaka dhigan jirtay dhalay. Marka halka maanta waxaa laga bixiyey dhul 10 baloodha. Waxaa bixiyey ninka la yidhaahdo Dhuux Cawil Cabdilaahi Guulee Sharmaarke. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilahay wax khayrla ka siiyo. Boodhankaa Habarasho ee Alhuda yuu siiyey. Waxaanu doonaynaa caalamka iyo muslimka iyo dowladda iyo wixii islaamka jecel inay boodhankaa ciyaal ku jireen kirada ahay dhulkaa lasiiya naloo dhiso.
Annana waxaanu nahay waalidiintii ardada wax dhigata ee dhulka loogu deeqayo dhashay. Waxaanu ku jiraa dhul kira'a ayaa ardadaas hadeer naga jirtaa. Dhulka ninkaasu bixiyey muxsinkaasu Ilaahay jasaaya ka siiyo. Dadka kale ee muslimiinta ana, ama dowlad ha noqoto ama shicib ha noqoto, waxaanu ka codsanaynaa wixii khayr doonaya inay ka soo qayb qaataan.
Dhulkaa uu Dhuux Cawil Cabdilaahi bixiyey waan uga mahad celinaya, Ilaahayna waxaan uga baryaya inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Qodobka saddexaad, muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa ardayda dhigata Madrasatul Hidaaya ee ku jirta kirada, insha Allahu tacaala dhulkii maanta waa bannaan yahay, waa haynaa. Waxaan cod dheer u dirayaa dadka ka soo jeeda magaalada Habareesha, marka ugu horeysa gobolka Saraar, cid kasta oo danaynaysa waxbarashada gobolka Saraar iyo Habareeshayba inay si uga ka soo qayb qaataan inay madrasada dhisaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu dhowaado wixii ugu wanaagsanaa waa dad barbaara oo baranaya kitaabka Ilaahay. 10-kaa balood waxay noqonaysaa malcaamadihii iyo maxadadii iyo wax wal oo diinta ah ayay u noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala aad waxaan uga codsanaynaa cod dheer.
Ugu diraynaa hadday dowladda tahay oo ugu horeeyo wasiirka diinta iyo awqaafta, ahna dee nin deegaanka oo gobol ka soo jeeda, in muhiimadda koowaad siiyo ayaan doonaynaa.
Arrinteeda labaadi waa codsi aanu codsanayno cid kasta oo muxsiniin ah oo samafala ah oo waxa weeyaan fariinteedina ay gaadho. Waxaanu ka tuugaynaa oo ka codsanaynaa inay codsigayagaas aqbalaan. Codsigaygaasi wuxuu daaran yahay 10-kaa baloodh ee ninkaa muxsinkaahi uu bixiyey in ay dhisme iyo waxa weeyaan ay nagala qayb qaataan.
Ujeedooyinka halkan aanu nimi, maqsadka aanu nimi waxa weeyaan inaan kala qayb qaadanno guddida maxadka Habarheshay ee diiniga ah, waayeelka iyo waxgaradka kale ee magaaladan iyo deegaanka ka tirsan, inaanu ku dhiirigelino kala hamiga ay keeneen ee ay isugu tabaabursheeyeen maxadka in wax laga qabto diiniga. Aad baan ugu mahad celinaynaa arrintaas guddida iyo odayaasha iyo waayeelkaba arrintaas soo hindisay. Waxaanu kale u mahad celinaynaa muwaadinka reer Habarheshay ee bixiyey dhulkaa ku deeqay isagu. Arrin aad iyo aad u fiican weeyaan oo ku dayasho mudan. Waxaan kale oo leeyahay, waxaa la yidhaahaa gabca wadajir bay wax ku gooyaan. Reer Habarheshay waajibka saaran wuxuu yahay in aynu bilowno annagoo idinka mid ah, idinka iyo annagu. Sababtaa waxa weeyaan dee ummadaha kale ku dhiirin maayaan haddaan hantideeda la gelin meesha. In aan halkan ka bilowno Habarheshay oo waxa haystaan lagu xisaabtamo, waxa kalena waa imanayaan. Run ahaantii waa meel khayriya, waa meel ajar ah, waa meel ubadkeennii loogu talagalay in wax lagu baro.